بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu tacsiib, tacsiibkiibuu u baab yahay. Waa dadkii casabnimada wax ku dhaxlaya. Markuu musanif ka soo baxay dadkii faradka wax ku dhexlayey, iyo wuxuu gudagalay dadka wax ku dhaxlaya tacsiib. Marka waxuqa an nashraca fi tacsiibi bikulli qowlin muujazin musiibi. Waxuqa waxaa waajibay an nashrac inaan gudagalno fi tacsiibi, tacsiibka inaan gudagalno, bikulli qowlin, qowl dhammaantiisna aan ku gudagalno, qowlkaasoo muujazin la soo gaabiyey, qowlkaasoo musiibin oo haddana asiibaya. Marka tacsiibka qofka la yidhaahdo casabada, alcaasib qofka la yidhaahdo, qof wax casabeeyey oo casabada ah, qofka casabada ah waa qofka dhaxla bikayri taqdiir. Isaga lama yidhaha intaasuu leeyahay, wixii u soo hara sawaa'un kahura aw qal ayuu qaataa. Waxa alla wixii u soo hara farad muqadarana ma laha, farad muqadara ma uu laha. Isagaa dhowr qaybood u qaybsama. Horta marka hore qaar waxaa jira weligoodba farad muqadara aan yeelaninba, waxba aan loo qadarin oon lihinin intaasuu qaataa. Waa dadka la yidhaahdo alcasabatu binnafs. Alcasabatu binnafsi kuwa la yidhaahdo waxa weeyaan iyagu mar kastaba farad muqadara sooma maxaad maaratay sooma galaba, ilaa awowga, aabbaha iyo awowga maahee. Aabbaha iyo awowga iyaga waa soo marnay inay ahlu sudus yihiin, waxay wax ku dhaxlayaan inay sudus, lix meelood meel inuu maalka ay leeyihiin, aabbuhu inuu leeyahay, aabbaha marka la weeyana awowgu inuu maxaa la yidhaha sudus, ahlu sudus uu yahay. Qaarna waxa weeyaan waxay wax ku dhaxlaan casabana waa ku dhaxlaan, waxay wax kaloo wax ku dhaxlaan casabana waa ku dhaxlaan, fardna waa ku dhaxlaan labadaba. Laakiin maxaad maaragtay labaduba ha ku dhaxlaane, laakiin labaduba uma kulmaayaan hal mar, labadiiba ma dhacayso. Oo maalan ukhtadii oo kale, ukhta laba weyn ama ukhtadii li'abka ahayd oo kale, iyagu waa casabatun bilghayr waataan dhahnay, may casabatun maca alghayr aan dhihi lahaa, casabatun maca alghayr waatay ahayd. Marna waa ahlu farad oo waan soo sheegnay faradka ay leeyihiin, waxa ay leeyihiin waan soo sheegnay. Marna waxa weeyaan waa casaba, laakiin labadoodu hal meela ma wada iman karaan. Mar casabay ku dhaxlaysaa, faradna shaqa kuma laha. Marna farad wax ku dhaxlaysaa, casabana shaqa kuma laha. Waa soo sheegnay ukhtadu inay mar leedahay nisfulmaal, marna ay leedahay sudusulmaal, waan soo marnay. Nisfulmaal markay leedahay waataan soo sheegnay, waa marka oo yacni aysan joogin meydku, maxaad maaragtay gabaruu dhalay iyo gabaruu wiiluu dhalay, gabaruu sii dhalay aysan joogin, ayadaa meesha ka oday ahba. Markaas waxay leedahay nisfulmaal ay qaadanaysaa. Marka ukhtada li'abka iyo ukhtada li'abooyinka xaaladooda sidaas. Ukhtada li'abooyinka markay joogto, ukhta li'ab hadday joogtana sudusay leedahay, waa ahlu farad markaas labaduba. Marna waa casaba. Haddii binta joogto ama bintulibni joogtana, ukhtada li'abooyinka, ukhtada li'abka ahi mid walbo ka mida waa casabo, ahlu faradna shaqa kuma laha markaas xaaladdaas iyada ah. Dad waxaa jira ahlu xaalad, hal xaalad, hal mas'alo oo la dhaxlaayo ay marna ay waxay ku qaadanayaan isla xaaladdaas nafteeda, marna farad marna casabo, sida awowgiyo aabbaha iyo awowga oo kale. Mar waxaa waaye sudus u soo fadhiisanayaan, cid kale hadday waayaan oo xoolihii soo haraan iyagaa qaadanaya, sida shala aan soo dhisaynay oo kale. Intaasay u qaybsantaa. Dadna waxa weeyaan ahlu farad bisay wax ku dhaxlaan, waxaan ahlu farad ahaynba shaqaba kuma lahaba. Farad bis, farad muqadaray leeyihin, casababa shaqa kuma laha. Waa sidii hooyadii iyo ayeydii iyo allahu almustacaan bintadii. Bintadu waa noqotaa casabatu Yacnii bilghayr ay noqotaa iyadu. Taa iska dhaaf, bintada iyo bintulibnida iska dhaaf, iyada waa la casabaynaa ilaa dadaa tacsiibinayo, casaba ka dhigaya. Marka hooyadii iyo maxaa la yidhahdaa iyo ayeydii iyo kuwaas maxay wax ku dhaxlayaan? Waxay wax ku dhaxlayaan iyagu ahlu farad bes. Waa zawjkii oo kale waatan soo sheegnay. Marka aduu calaa kulli xaal saasay u qaybsamaan. Hadda u fiirsa, marka hadda waxaan gelaynaa waa tacsiib, waa casabadii waxaan gelaynaa. Casaba maxaan dhahnay? Alirthu bigayri taqdiir, waa in wax la dhaxlo iyadoon qofkaas waxba loo qadaraynin. Wixii soo hor xoolaha oo dhan waa qaadana hadduu helo, hal xaba ka tegi maayo. Keligiisaa jooga, inta kale isaga iska xijaabi. Waa ibnigii oo kale, ibnulibnigii oo kale, maxaa la yidhahdaa, akhi liabweynkii oo kale, akhi liabkaha oo kale, cid uga sokaysa soo ma waayin, wax dhan waa qaadanaba, waxa dhan isaga qaadanaya. Marka waxuqa waxaa waajibay oo xaq noqday an nashraca inaan gudagalno fi tacsiibi, tacsiibka inaan gudagalno ayaa waajibtay, bikulli qowlin, qowl dhammaantiis aan ku gudagalno, qowlkaasoo muujazin la soo gaabiyey, qowlkaasoo musiibin oo haddana asiibaya, xaqa dhexda uga dhacaya. Waayahay, fakullu man axraza kula almaali min alqaraabaati aw almawaali aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lahu fahuwa akhu lcusuubati almufadala. Dadkii ku dhexlahaya casabadoo war koobankaasii wuxuu ku yidhi: fakullu man, qof dhammaantii, qofkaas axraza koobay, kulalmaali, maalka dhammaantii koobay, oo min alqaraabaati, qaraabooyinkiina ka mida, amawil mawaali, ama mawaalidii maxaa la yidhahdaa ka mida, aw amase kaana ahaaday maa yafdulu, wixii soo hara, bacda alfardi lahu, asaga u ahaaday, fa huwa isagu akhul cusuubati, cusuubadii walaalkeedii weeyaan, cusuubadii almufadala ee la fadilay. Qofka maalka, wuxuu yidhi, maalka oo dhan qaadanaya, hadduu keligiis noqdo maalka oo dhan qaadanaya oo qaraabooyin ka mida ama awilmawaali. Awilmawaali muxuu la jeedaa? Almawla almuctiq hadduu yahay maalan, addoon ayuu xoreeyey. Addoonkiisi markuu xoreeyey, addoonkii qaraabo kama tegin, xoolo ayuu yeeshay. Markuu xoroobay uu xoolo yeeshay, xoolihii qaraabatu nasabna ma laha, yaa ugu sokeeya? Mawlihii xoreeyey. Xoolo dhan waa qaadanaya. Waa middaas miduu ku leeyahay min awil mawaali, macnaheedu waa sidaas. Fa kullu man, qof dhammaantii, qofkaas axrasa koobay, kulla almaali, maalka dhammaantiis koobtay oo aruursaday, maalkao dhan uu qaadanaya, oo min alqaraabaati, qaraabaadka ka mida, awilmawaali, ama mawaalida ka mida, ow amase maalkao dhan qaadan maayee, ahlu farada meesha joogee, kaana wuxuu ahaaday maa yafdulu, wixii soo haray, bacda alfardi, fardi gadaalkiis wixii soo haraa, lahu asagoo u sugnaaday, fa huwa kaas oo wixii soo hara asagu yeelanaya, fa huwa isagu akhulcusuubati, cusuubadii walaalkeed waa casabo qofkaasi uu ku yahay. Qofkaas muxuu yahay? Casabo wey qofkaasi. Fa huwa isagu akhulcusuubati, cusuubadii walaalkeedii weeyaan, cusuubadii almufadala ee la fadilay. Waa iska tamaamulbidc almufadaladu. Wuxuu yidhi qofka maalkao dhan wada qaadanaya oo ah dadkii qaraabooyinka ahaa amase mawaalidii, ama maalkao dhan qaadan maayo, dad kalea joogo wax la qaybsanaayee, wixii soo hara ha u yaraadaan ha u bataan, qofka qaadanaya markii dadka taqdiirka loo qadara kabacdi, qofkaasa waxaa la yidhahdaa akhul cusuuba, casabo walaalkeeda la yidhahda, kii casabada saaxiibka wey. Yani mithaalkuu ku siiyey marka daba: kaalabi waaljaddi wa jaddi aljaddi waalibni cinda qurbihi waalbucdi. Kalabi wadaalikaasina kalabi aabbihii oo kale wey. Kalabi aabbihii oo kale. Waxaad tidhahdaa maalan gabaraa dhimatay, aabbaheeday ka tagtay, wax ay kaloo ka tagtay ma leh, aabbaheed bisa ka tagtay, aabbaheed waxoo la dhan qaadanaya. Waa masaladii hore ahayd, kullu man axrasa kula almaali. Alabu keligiisa haray soo maaha, aw iljaddu, cid kaloo wax dhexasha ma joogto, waa wada qaadanayaan waxo dhan. Waxaa tira marka aw kaana yafdulu bacda alfardi lahu, Asagu wixii soo hara u sugnaadeen. Dad ahlu faradaa jooga. Gabar ninaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiis iyo aabbihiisu ka tegey. Naagtu maxay leedahay? Ahlu rubc wey naagtiisa. Aabbihiisna marka hore waxaad leedahay aabbaha marka hore sudus ayaa loogu maxayd maarata uu yeelana marka hore, ila ahlu fardaa meesha jooga bas. Markaas waxaad leedahay 12aad ku dhisaysa markaas, ilaa asudus iyo ahlu rubca meesha jooga. 12 marka ku dhisto, haweentan maxay leedahay? Waxay leedahay saddexay leedahay, ilaa waa ahlu rubce. Afar afar saddex, saddex afaraad ilaa weeyaane, saddexay leedahay. Saddexdii markaas hayso maxaa soo haray? Sagaal. Isaguna muxuu leeyahay? Waxaad leedahay horta bal marka sidaad xisaabta u fahamtid, waxaad leedahay isaguna waa ahlu sudus, labadiisa sii, laba iyo saddexa kaa baxay shan, maxaa haray? Lix. Lixda yaa jooga? Isagaa marka ku darsanaya wax dhan, waxa dhan isaga qaadanaya. Waa midaas miduu ku leeyahay. Ama waxaad joogtaa ibni dhe, ibni wuxuu ka tegey meydkii hal wiiluu ka tegey. Hal wiil hadduu ka tegey, waxa dhan isagaa wada qaadanaya, cid kale kama tegey, hal wiil bisuu ka tegey. Wixii kale inta iska xijaabay, aabba kama tegin, hooyo kama tegin, cidna kama tegin, xaas kama tegin. Qofka wuxuu ka tegey wiil ama gabar haato wax dhinta ama nin ha haato, waxa dhan waxaa wada qaadanaya ibnigaa wada qaadanaya. Waa middaas fa kullu man axraza kullal maali. Ama ibniga asagoo ahba, waxaad leedahay isagoo ibnigiiba ah ayuu haddana maxayd maaratay waxaa jooga qof ninaa dhintay, naagtiisu ka tegey markaas iyo wiilkiisii uu ka tegey. Wiilkii maxay haweentii maxay leedahay? Ahlu thumun, siddeed. Markaasaa siddeed ku dhis, hal qaado, toddobada kale asagaa qaadanaya. Aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lahu, macnaheedu waa saas weye. Mithaalku kusii kalabi waljaddi wajaddi ljaddi. Haddii awowgu haba sarreeya, horaa u soo marnay, inta horeba ha gaar, kor ha u socdo, ma fahmaysaa? Aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lahu, waxaa tidhahdaa kalabi waljaddi wajaddi ljaddi, jadka jadkiis, awowgiis, ila awow isku yahay waxaas dhameeyey. Walibni wa kalibni, iyo wiilkii, wiilkii oo kale weeyaan, cinda qurbihi, dhowaadkiisa agtiisa, wiilka oo dhow oo yani muxuu yahay? Waa ibni meydkaa walaale. Walbucdi, iyo fogaanta, iyo fogaanba, cinda albucdi wa cinda qurbihi, dhowaantiisa agtiisa, waalbucdi wa cinda albucdi, iyo fogaanta agtiisa, dhowaan ama yani maxaa la jeeda fogaantana? Ibnulibni, ibnulibni ibni, intaa doonta sii fogee. Kuwaas iyaguna maxay yihiin? Waxa weeyaan hadday keligood noqdaanna xoolaha ayagaa wada qaata, haddaysan keligood noqonna waxay qaadanaya intay soo hartay qaadanayaan. Walakhi iyo walaalkii, wakal akhi, walaalkii oo kale weye. Walaalkii asaguna muxuu leeyahay? Waa isla nafsu shay, waa casabatu binafsi alayra, kuwaasoo ayaga naftooda casabo u ah marka horeba. Walakhi wa kalakhi, walaalkii oo kale weeyaan. Wabni akhi, iyo walaalkii wiilkiisii. Walacmaami wa kalacmaami, adeeradii oo kale weeye. Wasayidi almuctiqi, sayidkii muctiq aha weeye. Wakasayidi, sayidka almuctiqi ee wa xoreeyey, sayidkii dil incaami, nicmaynta u saaxiibka, ilaa wuxuu ku nicmeeyey xoraynta ayuu ku nicmeeyey. Xoraynta maxay ayuu ku nicmeeyey? Marka xorayntaanu ninka uu ku nicmeeyo, ninkaanu xor ka dhigay. Marka sayidka isaguna muxuu yahay? Haddii maxaad maaratay isaga qaadanaya, haddii wixii ay soo wada haraan, haddii cid wax lala waayo, keligiisa wada qaadanaya. Wahaakada banuuhumu jamiica, fakun lima adkuruhu samiica. Wahaakadaa saas waxaa ah banuuhum carruurtoodii, akhii carruurtiisii, ibnu akh walaalkii carruurtiisii, acmaamtii adeer carruurtoodii, dhammaantood, sayidkii carruurtiisii, ayaguna waa maxay yihiin? Casabatu binafs. Wahaakadaa saasoo kale banuuhum carruurtoodiiya saasoo kale ah, jamiican xaalay yihiin dhammaantood, hal xaba adan ka reebin inta la soo sheegay. Ee fakun ahaaw samiican ku maqla ahaaw lima adkuru waxaan sheegayo, waxaan sheegaya nin maqla ahaaw buu ku yidhi. Warka aan sheegaya nin maqla oo qalbi u haya ahaaw. Marka waa saas wey. Marka meeshii maxaa kaaga soo baxay? Alcasabatu binafsi dadka la yidhaahdo ayaa kaaga soo baxay. Marka alcasabatu binafsi waa aabbihiiyo awowgiiyo kor marka ka soo bilowda, koraad ka soo bilaabaysaa. Markaas leedahay alabu, aljaddu, jadka ilaa ugu sarreeye, waalabu waalibnu wabnu libni, maxaa la yidhahdaa, hoos u dego inta horeba, shaqiiqi haddana akhi shaqiiq ahaa iyo akhi liabka ahaa iyo camkii liabweynka ahaa, camkii liabka ahaa, ibnu akhi waa soo marray, waa soo marray akhiina, akhi liabweynka, akhi liabka waa soo marray.
Ibnulakh, ibnu kada, carruurtooda dhan ku wada intay doonaan sii tarmaan. Waxaasoo maxay yihiin? Marka waxa weeyaan kuwaasa waxaa la yidhahdaa casabatun binafsi ayaa la yidhaha kuwaas. Casabatun binafsi ayaa la yidhaha kuwa iyaga ah. Marka waa saas wey, casabatun binafsi. Wamaa lidilbucdaa maca alqariibi fi lirsi min xadin walaa nasiibi. Wamaa lidilbucda, wamaa lidilkhaslati albucdaa, khaslada sare, khaslada fog midka u saaxiibka ah, maca alqariibi oo mid dhow la jirkiisa ahaaday, fil irsi dhaxalka dhexdiisa ku fog ee ku dhow. Maya, waxaa tidhahdaa wamaakii wamaa lidilbucdaa dhe, wamaa lidilbucdaa, xaaladda fogaanta badan midka u saaxiibka ah uma sugnaanin, maca alqariibi qariibka la jirkiisa, fil irsi dhaxal uma sugnaanin, fil irsi dhaxalka dhexdiisana maxaa la yidhaha ku fog, min xadin wax dheefi uma sugnaanin, walaa nasiibin nasiibna ma laha. Muxuu leeyahy warkaas? Ujeeddadu waxa weeyaan laba caasib hadday meesha joogaan, waxaa jooga ibni iyo ibnulibni, ibni o ibnu ibni, yaa baciida, yaase qariib ah? Ibnigu waa qariib, ibnu ibniguna waa baciid. Camli abaweyn iyo camli ab, camka liabkahi waa qariib, camka liabweynka waa qariib, camka liabkaahina waa baciid. Camka liabweynka muxuu yahay? Waa qariib. Haddii uu yahay aabbe iyo awowe, aabbuhu waa qariib, awowguna waa baciid. Marka khaslada oo yacnii fog midka u saaxiibkaahi waxba ma laha ayadoo joogo midkii dhowaa. Ayaga isxijaaba, xijaabkuu ka hadlaysa, isu xijaabaanu ka hadlaya. Miduu midkuu ka dhow yahay, kan ugu dhowaa waxa dhan wada xijaabaya, kan ku xiga inta kaleu xijaabaya, kii kale inta kaleu xijaabaya, saasuu nin walba inta ka sii dambaysa xijaabaya. Ninkuu ka dhow yahay dhowaanshaha wax lagu kala yeeshaa meeshan. Marka adu calaa kulli xaal laba qof oo casaba ah oo binafsi casaba ku ah hadday kulmaan oo maxaad maaratay, midka meydka u dhow ayaa la hormarinaya, ka kalena maxjuub buu noqonaya. Markaasuu yidhi wamaa lidilbucda, dhowaan fogaanshaha midka u saaxiibka uma sugnaanin baad leedahay, maca alqariibi kan dhow la jirkiisa uguma sugnaanin, fil irsi dhaxalka, min xadin dhaxalka uguma sugnaa, min xadin wax dheefa, walaa nasiibin iyo nasiib midna kuma laha. Wax yar oo dheefa waa la xijaabay, kan dhow ayaa xijaabay, kii fog ayuu xijaabay. Waayahay, miaal haddaan bixinno, ninkii waxaa jooga meeshan zawjatun, bintun, abn ayaa jooga meeshii. Zawjatun, zawjadii waa ahlu farad, markaas waa ahlu thumun ay noqonaysa ilaa bintaa joogta, bintaduna waa ahlu nis. Abkuna marka hore sudusuu qaadanaa, markuu sudus qaato wixii soo harna wuu qaadanaya. Yaa meesha jooga markaas? Sudus iyo thumun, 24 waatay ahaa jirta. Kullu mas'alatin ijtamaca fiiha assudusu wathumunu tubnaa bi 24, 24 lagu dhisaya. 24 markaad ku dhisid waxaad leedahay gabadhu maxay leedahay? Nis, 12 ayada si. Zawjadu maxay lahayd? Thumun soma, saddexay leedahay, saddex si iyadana 15 meeshaas ku haysataa. Odaygana maxaa ahlu sudus u ahaa? Afar si isagana. Marka afar iyo saddex waa toddoba, waxaad ku dartaa 12 ku dar, 19 soo maa? 19 ma tahay mise 19 wey? Maxaa soo haray? Shan waa soo hartay bas. Isaga qaadanay, odaygii baa qaadanay. Markaas abun abbaa qaadanaya. Marka hore wuxuu qaadanaya yaa meesha joogana? Jad ayaa jooga, taasa halmaanay. Waxaa laga hadlaya ilaa waxay ahayd oo la rabay in la miaaliyo wamaa lidilbucdaa maca alqariibi fi lirsi min xadin walaa nasiib. Yaa waay? Waa jadkii. Jadkii waa la xijaab maanta, waa la ceeliyey, lianna maxaa dhacay? Aabbihiyaa qariib ah, isaguna maxaa noqday? Baciid ayuu noqday. Marka waa saas wey. Wamaa lidilbucda maca alqariibi fi lirsi min xadin walaa nasiibin. Waxaad u macnaynaysaa wamaa lidilbucdaa xaaladda dhowaanta badan mid, wamaa lidilbucdaa xaaladda fogaanta badan midka u saaxiibka uma sugnaanin, maca alqariibi kii dhowaa la jirkiisii, kii dhowaa la jirkiisii, fil irsi dhaxalka dhexdiisa uguma sugnaanin, min xadin wax dheef uma sugnaanin, walaa nasiibin uma sugnaanin, waxba ma laha haba yaraatee. Waayahay, Waalakhu waalcamu liummin wa abin awlaa min almudli bishadri nasabi. Haddana meeshan wuxuu kaaga sheegayaa, meeshan waxaa jooga akh liabaweyn ah iyo akh liab ah. Akhu liabaweyn iyo akh liab ah ayaa meeshan jooga. Akh liabweynka ah hadda labadooda soo walaalo ma aha, labadu waa walaalo, laakiin midaa meydka sii xiga. Markaasuu yidhi akh liabweyna ayaduu joogo, akh liabba meesha xukumahayo, camkiina waa noocaas kale isagana. Markaasuu yidhi walakhu walaalkii iyo walcamu adeerkii oo liabin wa ummin mayd ku abbay ku hooye ah, awlaa isaga ayaa habboonan badan min almudlii kii dhowaaday bishadri nasabi. Nasabku laba shadriyuu leeyahay, laba qaybood, hooyadii aabbihii hal meeluu ku ahaaday. Marka aabba bisuu ku yahay meydka, muxuu ku yahay? Aabba bis ayuu ku yahay meydka. Waxa uga dhowaan badan oo ku habboonaan badan inuu wax dhaxlo midka labada shadriba haysta oo aabbaha iyo hooyada, aabbaha iyo hooyada midku ah, kaas ayaa iska leh. Walakhu walaalkii buu ku yidhi, u fiirso, iyo walcamu adeerkii oo liabin wa ummin meydku aabbay ku hooye ah, awlaa isaga ayaa habboonaan badan min almudli midkii dhowaaday bishadri nasabi, nasabka shadrigiisa, nasabka nuskiis, nasabka nuskiis ayuu maxadood ku soo dhowaaday isagu. Waxaa ka habboon midka nasabka dhammaystiran aabbahay hooyadaba yacni midku ah. Hadday laba caasib ay sinaadaan iyo wax ka sii badani dhowaanshaha, sida akh shaqiiqa iyo akh liab ah, akha liabka ah ama cam shaqiiqa iyo cam liab ah ayaa meesha jooga, camka shaqiiqaha iskale, akha shaqiiqa ayaa iskale. Waxaa la hormarinayaa akha shaqiiqa, waxaa la hormarinayaa camka shaqiiqa ayaa la hormarinaya. Miaal, waxaa dhintay ninaa dhintay, wuxuu ka tegey naagtiisii iyo wuxuu ka tegey bint iyo wuxuu ka tegey cam shaqiiq iyo wuxuu ka tegey cam liab ayuu ka tegey. Yuu ka tegey? Zawjadiisii buu ka tegey iyo binto uu dhalay. Zawjadu markaas dee waa iska fahmaysa, waa ahlu thumun, bintaduna ahlu nis, camka shaqiiqa waa casabo. Camka liabka isagoo duurka loo diray, maxjuubun bilcami shaqiiq, waa la xijaabay isaga, camka shaqiiqa lagu xijaabay, sababto ah isagaa dhowaan badan, camka shaqiiqaa dhowaan badan bas. Marka waxaad leedahay xoolaha sideed u qaybi le, sideedaad u qaybinaysaa: gabadha afar sii, habarta hal sii, saddex soo hartay cam ka dhig ama maxaad cam ka dhigi, maxaad maaratay, ama akh ka dhigi, isagaa wax dhan wada qaadanaya. Wakaas weeye. Walakhu walaalkii buu ku yidhi, walakhu walaalkii iyo walcamu adeerkii oo liabin wa ummin meydka aabbahay ku hooyo ku ah, awlaa isaga ayaa dhowaan, isaga ayaa habboonaan badan min almudli kii dhowaaday bishadri nasabi, nasabka nuskiis ku soo dhowaaday baad leedahay, nasabka nuskiis ku soo dhowaaday. Marka waa saas wey. Waayahay, halkaasaa taana uga baxday, taana halkaas ayaad uga baxday. Walibnu walakhu maca alinaasi yucasibaanihinna fi lmiiraasi, soo kuma xigo. Walibnu wiilkii iyo walakhu, halkaas waxaa uga soo baxday waxay ahayd alcasabatu binafsi kuwa la yidhaahdo. Maxaa la kuwaas? Alcasabatu, casabada saddexay u qaybsantaa: casabatun binafs, casabatun bilghayr, casabatun maca alghayr. Casabatun binafs waa midda aan soo marnay, waa casaba ayaga naftooda casaba oo ahba. Kuwana waxa weeyaan casabatun bilghayr, asal ahaan ayagu casaba uma ahayn, laakiin waa laga dhigay bisababi alghayri, bisababi alghayri ayay ku noqdeen. Waa gabdhihii walaalaha ahaa, gabdhihii walaalaha ahaa wey, oo meydka walaalihiis ahaa oo kale, iyo gabdhihii meydku dhalayba, meydka dhalayna, kuwii meydku dhalay, banaadkii iyo akhawaadkii. Maxay waxaa jooga gabar oo meydku dhalay keligeed hadday joogto, nisfe maale iska qaadan leed, iska tegi laheed. Laakiin maanta waxaa jooga wiila jooga meeshii, bas ahlu faradnimo ka gadoontay, casabay noqotay, isaga casaba ka dhigay. Markaas waa middu akhina waa noocaasoo kale, akhi liabkaha ama akhi liabooyinka midka doona ahaado. Hadday walaashu keligeed joogi laheed, nusay qaadan laheed.
Markaasa waxaa yimid meeshii walaalkeeda yimid, meesha walaal kalaa yimid oo meydka walaalkiis ah. Ayada maxaad maaragtay ma layso waa laysu fiirinaa oo meydka yaa wax u ah, yaa u dhowaan badan. Hadda waataan soo sheegnay. Marka calaa kulli xaal, walibnu ibnigii oo meydku dhalay iyo walakhu walaalkii oo meydkii walaalkii ahaa oo macal inaasi dhadigii la jirkoodii ahaaday. Ibnigiyou la joogaa? Walaashiisuu la joogaa. Akhiguu la joogaa? Walaashiisuu la joogaa. Yucasibaani, labadan raggaahi waa casabaynayaan, hinna gabdhahaasay casabaynayaan, filmiiraasi dhaxalka dhexdiisa ku casabaynayaan, way casabay ka dhigayaan. Waxaa lagu dabdiyaa gabadhan alcasabatu bilghayr middan loo yaqaano. Waxaa leeyahay kullu unthaa, horta waa naag ee nin ma soo galo meeshaan. Kullu unthaa waa naag dhammaanteedoo saaxibati fardin, farad saaxiibkeedii ah, cinda infiraadihaa markay gaar noqoto farad muqadarahay leedahay. Uma saarat casabatan, kadibna casabay noqotay, maca akhiiha ay casaba ku noqotay addakari ee labka ah. Wa shaarakathu way kala qayb gashay isagii fi lcusuubati, fatakuunu qismatu, qismadii maxay noqonaysaa? Lildakari milu xadi alunhayayn ayay noqonaysaa. Marka waa saas wey, sida Ilahay buu yidhi: wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'a falidakari milu xadi alunhayayn. Fain kaanuu ikhwatan rijaal, ikhwatan walaala hadday yihiin oo rijaalan wa nisaa'an rag iyo dumar ah, falidakari milu, waa walaalihii taasi. Ragga markuu ka hadlayaan muxuu yidhi? Yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Marka walaalaha abnaa'da iyo banaadka markuu hadlayay, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn, awlaaddiina waa taas. Marka waa saas wey. Marka alcasabatu bilghayr haddaba waa afar, kama gudbaan iyagu, afar kama bataan. Alibnu maca albinti waa bintada. Marka alcasabatu bilghayr cidda noqotay ibnigu ilaa awal alcasabatu binafsihi saasay ogaateen. Ibnulibni iyo oo maca binti alibni, akh shaqiiq maca ukhtin shaqiiqa, akh liab maca ukhtin liabi. Misaal waxaad tidhahdaa way dhimatay, naagaa dhimatay, yacni waxay ka tagtay ninkeedii, waxay ka tagtay aabbaheed, waxay ka tagtay bintulibni, bintulibni ay ka tagtay, iyay ka tagtay zawj iyo maxaa la yidhahdaa ab oo aabbaheed. Waxay kaloo ka tagtay binti iyo ibni, waa wiil iyo gabar ay dhashay ay ka tagtay. Binti iyo ibni waay, ibnun wa bintun, bintun wa ibnun, middaa rabta dheh ay ka tagtay. Zawjka muxuu yahay? Ilaa bintay ibniyaaba joogee, ahlu rubuc dheh. Abkuna waa ahlu sudus. Bintada iyo soo maaha horta bal waxaa leedahay zawjka oo 12 ka dhig, 12 ayaad ka dhigaysaa. Zawjka muxuu leeyahay? Saddex c. Aabbuhuna muxuu leeyahay? Laba c. Soo shan iskumaha. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray toddobaa soo hartay. Toddoba uma qaybsamayso, darbiyaa gelaya. Markaas yay ka jabtay? Imise qofay ka jabtay? Saddexay ka jabtay. Waa kaa sax wey. Ilaa ninka wuxuu yahay labo, lidakar misl xadi lunhayayn, labo iyo gabadhan saddex, saddex aso mas'alo ku dhufo, halkaas ka ansaxaysaa. Markaas saddex oo aad waxaad ku dhufanaysaa 12 ku dhufanaysaa bas. Maxay noqon? 36 miya? 36 soo maa bas. Markaas leeda tii hore yaa wax ku lahaa? Zawja ku lahaa. Imise ku lahaa? Saddex ku lahaa. Saddex haddana maxaa lagu dhuftay? Saddex, saddex, saddex ugu dhufay, sagaal. Sagaal meel dhigo. Odaygu muxuu ku lahaa? Abkuna wuxuu ku lahaa tii hore labo ku lahaa, ila ahlu sudus ahaa eh. Meeqa lagu dhuftay? Saddex. Saddex laba ugu dhufay, lix. Lix iyo sagaal isku darso markaas. Shan, lix iyo sagaal zawjka ma anaa siin lix, 15 soo maha? Maxaa soo haray? 15 ya ma lahubaa ma dhag way iyadana waa qaybsantaa markaas xataa ilaa labaatan kuwa saddex toddobaad mogta. Markaasaa laba toddobaadna kana qaadanaya, kana maxaa lidakar mitl xadii unhayayn. Wabillahi tawfiiq. Marka waa saas wey. Waayahay, marka Bintun wa ibnun. Hadday gabadhu aysan ibnigoodu joogi lahayn, waxay ahlu farad ay noqon laheed, maalka nusay qaada laheed, laakiin waa loo diiday maanta, waa laga soo hoos baxay. Marka waa saas wey. Marka afar waxaa jira qof oo walaalahood aan casabo ka dhigayn. Arbacatun laa yucasibuuna akhawaatihim. Afar walaalahood casabo kama dhigaan, waa ka soo tegayaan. Gabdhaha inta ka soo tagaan ay keligood waxa dhexlayaan. Mid waxa weeyaan ibnulakh. Meelka waxaa jooga alakh, waxaan dhihi lahaa ibnulakh iyo bintulakh aa joogta. Bintulakh khalaas, dawil arxaamkay gashaba, asagaa soo aadaya. Walcam iyo adeerkii, alcam marka iyo alcamatu, alcam walcamatu. Waxaa jooga adeer iyo eeddo aa meesha jooga. Eeddada waa laga soo tegaya, camka bisa wax dhexlaya. Ibnulcam iyo bintulcam, bintada waa laga soo tegay. Walmuctiq, marka muctiqii, ibnulmuctiq iyo bintulmuctiq. Bintadaas waxba qaadan mayso, shaqa kuma laha, walaha iyadu shaqa kuma laha, ninkaana ninka qaata meeshaas. Intaasna iyadana maxay kuwaasna waxaa la yidhahdaa arbacatun yacni laa yucasibuuna akhawaati, walaalahood casaba ka dhigi maayo, walaalahood wax dhexli maayaana loo jeedaa. Markaas waxba dhexli maayaanba yaa loo jeedaa. Marka walibnu walakhu maca alinaathi yucasibaanihinna fi lmiiraathi. Waalakhawaatu in takun banaatun fahunna macahunna mucasibaatu, walaysa fi nnisaa'i turan casaba ila alatii manacat. Wax ma ka tegey ya haa manat, haa sax, ila alatii manat bicitqi raqaba, waa sax, waa fiican yihi. Waalakhawaatu, gabdhihii walaalaha ahaa oo meydka walaalihii ahaa, waa gabdhihii hee oo meydka walaalaha u ahaa. In takun hadday jiraan banaatun baad leedahay. In takun banaatun waa kaanadii taamad ahayd, maaha naaqis dhihi maysid. In takun hadday tahay banaatin ma dhehaysid. In takun banaatun hadday gabdho jiraan, gabdho oo meydku dhala hadday jiraan oo meesha joogaan, fahunna akhawaatku waa meesha hadda wuxuu ku galay maxay tahay? Alcasabatun maca alghayr kuwa la yidhahdo. Markaad soo marta casabatun binafs, casabatun bilghayr, casabatun maca alghayr hadda kuu galay. Walakhawaatu, walaalihii oo gabdhaha ahaa, in takun banaatu hadday gabdha jiraan oo meeshaas gabdha joogaan, fahunna gabdhahaas akhawaadka ahi mucasabaatun kuwa la casabeeyo weeyaanoo macahunna banaadka la jirkooda ay casab ku yihiin. Waa midda aan dhihi jirnay alukhtu maca albinti aw binti alibni casabatun, warkii ahaa wey. Alukhtu walaasha, ama liabweyn haato ama liab ha haato, oo maca albinti gabar maydku dhalay la jirkiisa ahaatay, aw maca binti alibni ama bintulibni jirtaa, casabatun. Casabada noocee weya? Maca alghayr, bilghayr maaha, maca alghayr. Waa casabatun maca alghayr yay noqotay. Waalakhawaatu, gabdhihii meydka walaalihii ahaa, in takun hadday jiraan banaatun gabdha hadday joogaan meeshaas, fahunna akhawaadkaasi mucasabaatun kuwa la casabeeyo casaba laga dhigay waaye. Macahunna maca albanaati baa casaba laga dhigay, waa la casabeeyey. Waa war iska cadan malaynaa. Walaysa fi nnisaa'i turan casaba ila alatii mannat bicitqi raqaba. Walaysa fi nnisaa, dumarka dhexdooda kuma sugna, duran ayaga oo dhan, dumaroo dhan, casabatun, casabatun binafs, ayadoo sideeda casabo ah, iyadaba casabo iska ahba, bilghayrna ma aha, maca alghayrna ma aha. Waa war aad u faa'iidaa meeshani. Casabatun bilghayrna ma aha, casabatun maca alghayrna ma aha, waana dumar hal mida ka jirto ku yidhi. Ila alatii tii mahee mannat galladaysatay bicitqi raqabati, qoorta xoraynteeda galladaysatay. Ayadaa wax xoraysay, naagaa qof xoraysay, kii ay xoraysay hantiyuu leeyahay, qaraabadii oo nasabka ahaydna ma laha.
Yaa jooga? Tii xoraysay ayadaa wax dhan qaadanayso mahayn, sidii kii wax xoray oo kale. Marka taas ula jeedaa ayadu waxay tahay marka waa casabatu binafsi, laakiin ma jirta naa kale oo casabatu binafsi ah ma jirto. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi walakhawaatu, gabdhihii walaala waxaa tidhahdaa waa ka gudub taas. Walaysa fi nisaa'i, dumarka dhexdiisa ma ahaanin, duran iyaga oo dhammaystiran dhammaantood casabatun ma ahaanin, ila latii tii maahee mannad iyadu galladisay bicitqi raqabati, oo iyada haddii qofkii muctaqii catiiqeedii hadduu dhinto casabatu uusan lahayn, qaraabatu nasabna uusan lahayn, waxa dhan ayadaa wada qaadanaysa.